Macaankuna waxa weeye waa qofku xaalad adag buu ku nool yahay. Waxaa wanaagsan markaa in dadkaa loo naxariisto. Ganacsatadana waxaan u sheegayaa, iminka irbadii ahayd $5 ahayd maanta waxay maraysaa $15. Caafimaadkuna baac mushtari ma galo. Waxaan wasaaradda caafimaadka u sheegayaa, haddaanay awooddeedii aanay lahayn, waxay ahayd qof walba oo macaan qaba, adduunyada dawooyinka macaanku waa bilaash, waxay ahayd inay iyadu waajibaadkeeda ay gudato.
Ganacsatadan soo dejisa ee keenta dawooyinka, gaar ahaan insuliinta, horta waxaan ugu baaqayaa inay marka hore Ilaahay ka baqaan. Iyaga dusha ku qaatay inay dadkaa ay u keenayaan waxyaabaha baahiyaadkooda. Haddii ay keeni waayaan, waa wax iyaga dusha ka saaran, Ilaahayna kula xisaabtami doona maalinta yowmal qiyaamaha.
Waxaa halkan aanu isugu ken yeernay inaanu fariin caafimaad oo muhiim aanu halkan ka gudbino iyo arrimo badan oo bulshada khuseeya. Waxaa halkan aan ku wada joognaa hadda guddidii arrimaha bulshada qayb ka mid ah, anigoo ah guddoomiyihiina waxaan fadhinaa xafiiskaygii. Sida xildhibaanada qaarkood ay sheegeen, waxaa jira arrimo muhiim ah oo caafimaad ku saabsan oo u baahan in laga hadlo ama bulshada laga wacyigeliyo. Sideeda badnaana waxaad yara moodaa marka aynu bulsho ahaan dadkeenu inta badan uma diyaarsanin ama uma wacyigelin ama dadkeenu wacyigelin badan kama qabaan marka ay wax dhacayaan. Inta badan waxaad moodaa in marka waxay dhacaan aynu yara baraarugno, laakiin aynaan aqoonin ka hortagga. Halkan waxaan rabnaa inaanu halkan tala soo jeedin iyo baraarujinba halkan uga jeedino dhammaan shacabka Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Sidaynu wada ognahay, iminka waxaa jira muddadii 3da bilood ahaa ee u dambeeyey waddanka Itoobiya aynu xuduudka leenahay waxaa farabaas ku hayay oo aada dhibaato badan ugu hayay xanuunka shuban biyoodka la yidhaahdo oo dad badani ay hadda u dhinteen. Maadaama aynu leenahay xuduud, xuduudna ay isu furan yihiin, waxaanu hadda xogo badan aanu ururinay aanu haynaa in cases fara badan oo Hargeysa ka jira inta aanu xogta ku hayno in dad badani ay, inkastoo aanay dhimasha jirin, in dad badani ay u jiifaan xanuunkan shuban biyoodka la yidhahdo ama daacuunka la yidhaahdo. Run ahaantiina xanuunkaasi wuxuu ka xun yahay xanuunkii corona ee hadda kahor halkan inagu saameeyey ama adduunyada oo dhanba kala xidhay. Marka waxaan usoo jeedinayaa in dadkeenu ay aada uga feejignaadaan oo ay yacni nadaafadda ay aada ugu dadaalaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga jeediyo wasaaradda caafimaadka, waxaa jira iminka cases fara badan oo dhakhtaro ka mid ah kuwa privateka iyo kuwa dowladdaba dad badan ay u jiifaan, laakiin weli may gaadhin arrintu xaalad khatara. Oo iminka waxaynu ognahay, iminka waxaa jira iminka Puntland oo kale oo dowladda Soomaaliya maamul goboleedka ka mid oo jaarkeena inay qayladhaan badan adduunyada u dirsatay oo ay arrintan ka hadashay, Itoobiyana ay iyaduna ay qayladhaan badan ay dirsatay. Marka waxaan usoo jeedinayaa wasaaradda caafimaadku inay ka baxdo aamusnaantan faraha badan leh oo ay ummadda xogtaa la wadaagto adduunyadana, maadaama aynu dhaqaalaheenu uu yaryahay oo uu kooban yahay, in adduunyadana aynu weydiisano deg deg in arrintaasi looga howlgalo, incase haddii uu yimaado aynu u helno caawimaad deg deg ah. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago halkana in aan fariin baaqa uga diro dhammaan dowladaha hoose ee gobollada Somaliland oo dhan, maadaama iyagoo ay inta badan ka shaqeeyaan nadaafad. Waxaynu ognahay markuu roobku do-o, roobkii guguna uu soo dhow yahay, waxaynu ognahay markuu roobku do-o gugu in yacni biyaha in yacni biyaha badan ee daadadku ay dhaqaan ama ay wasakh badan ay inay wasakh badan ay yacni ay maydhaan, kabacdina ay ku shubaan biyaha wasakhda ceelasha, taasina ay keento caafimaad darro weyn inay ka dilaacaan. Marka waxaan usoo jeedinaynaa dowladaha hoose inay iyaguna ay howlahoodii nadaafadeed ay hore usii wadaan oo ay wacyigelin badan sameeyaan. Waxaan kaloo dadkana usoo jeedinayaa inay caafimaadkooda ku dadaalaan, farameydhistoodana ay ku dadaalaan. Mar labaad waxaan wasaaradda caafimaadka usoo jeedinayaa inay arrintaasi ay ummadda usoo bandhigaan, aadna looga diyaar garoobo. Waxaan kaloo rabaa markaa inaan yaro xoojiyo arrintan. Muddadii 2dii bilood ee u dambeeyey hadda magaalada waxaa ka go'naa arrintan isoliinta dawadan macaanka ah. Ayaan darro weyn bay inagu tahay in dadkeenu inagoo boqolaal kun oo qof ay caafimaad macaanka xanuunka macaanka la nool yihiin oo lixda gobol ee Somalilandba ay ku nool yihiin, in yacni qayladhaan fara badan ay kasoo yeedho inay ay go'do. Ilaa haddana wasaaradda caafimaadku wax warbixin iyo wax xogay sababta ay u go'dayna aanay ummadda u sheegin. Macaankuna waxa weeye waa qofku xaalad adag buu ku nool yahay. Waxaa wanaagsan markaa In dadkaa loo naxariisto. Ganacsatadana waxaan u sheegayaa, iminka irbadii ahayd $5 ahayd maanta waxay maraysaa $15. Caafimaadkuna baac mushtari ma galo. Waxaan wasaaradda caafimaadka u sheegayaa, haddaanay awooddeedii aanay lahayn, waxay ahayd qof walba oo macaan qaba, adduunyada dawooyinka macaanku waa bilaash, waxay ahayd inay iyadu waajibaadkeeda ay gudato. Insha Allahu tacaala iyadana dhowaan waan u yeedhi doonaa, maadaama hadda ay saan xogta ku hayno agaasimihii wasiirkiiba ay shaqo ku maqan yihiin. Insha Allah wiiga dambaanu arrintaa iyaga kala hadli doonaa. Laakiin waxaan si gaara halkan uga codsanaya, si gaara aan fariin uga diraya, maaha codsi, waxaan fariin adag u dirayaa dhammaan ganacsatada dawooyinka keena. Ma tihidin idinku kuwii bariiska keenayay, kuwii shidaalka keenayay odhanayay waxbaanu qaaligaraynaynaa. Waxaan waa wixii nolosha bini'aadanka. Qofka bini'aadankana haddii caafimaadkiisa ama irbaddaa uu waayo muddo yaroo koobani, waxaa laga yaabaa noloshiisa iyo naftiisuba inay halis gasho. Waxaan idinku dardaarayaa oo Ilaahayna inaad ka baqataan, sidaa xildhibaanka guddoomiye ku-xigeenku iiga horreeyey sheegay, inaad Ilaahayna ka baqataan, ummaddana aad u naxariisataan. Hadda way soo gashay baa la yidhi muddo imika 2 cisho ka hor ama 3 cisho ka hor ah, iyadoo qaali ah oo laakiin dawadii hore la keeni jiray dawo ka duwan ah. Wasaaradda caafimaadka waxaan jeclaan lahaa ganacsatada ay liisanka dawooyinka ay siisay, waa shirkado kooban baa la yidhi, waxaan jeclaan lahaa inay dib loo xisaabtanto, ummadda hoos loo eego. Mar kale waxaan digniin u dirayaa ganacsatada keena dawooyinka caafimaadka. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, oo waxyaabaha qaar lagama raadiyo irsaaqad, waxyaabaha qaarna benefit lagama raadiyo. Dhibaatada ugu badanna dadka ay saamaysa waxaa ka mid ah dadka reer miyiga ah. Maxaad u malaynaysaa Hargeysa oo caasimadda ah oo dadkii ugu badnaa ay ku noolaayeen ayaa dawadii farmasiyadii laga leeyahay? Gobollada bariga ama meelaha miyiga ama galbeedka kaleba ha noqotay, Somaliland meesha doontaba ha noqotee, maxaad u malaynaysaa qofkii markii haddaan haysanba meel uu waxaan ka iibsado? Marka mar kale waxaan soo jeedinayaa in sida ugu dhaqsiyaha badanna dawada dalka la keeno, wasaaradda caafimaadkuna ay
Hadli doonaa qodob ah xagga caafimaadka. Waxaynu ognahay caafimaadku inuu yahay nolosha qofka ama qofka bini aadanka ahi waxa uu ku nool yahay waa caafimaadka. Ilaahay waxaan uga baryaa inta aan xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo marka hore. Marka labaad, qodobkana ka hadlaya waxa weeye qodob beryahanba ka jiray dalka, qodobkaasoo ah inay dalka ka go'day irbaddii insuliinta ay dadka macaanka qabaa ay isticmaali jireen, taasoo aan xog badan ururinay. Anigaygan kula hadlayana, idinla hadlayana, xildhibaankaana waxaa laygala soo hadlay tuulooyin ku yaala gobolka Sanaag oo dad aanu ehelnahay ay joogeen, dadkaasoo irbadihii waayey. Halkan aan anigu ka doonay, farmasiyo badan aanu maray, aan maray, laga waayo, la yidhi way go'an tahay. Sababta ay u go'an tahay markaa waa sabab khaldan weeye, waayo dee noloshii bini aadanka weeye qayb ka mid ah. Dadkaas hadday waayaan irbadda, waxa weeye dee noloshooda waxa weeye cidhiidh bay gelaysaa ama khatar bay gelayaan, ama way dhimanayaan ama dee dhimasho si ku dhown bay u noolaan karayaan. Taasina waxa weeye waa xil qof kasta oo bini aadana oo islaama saaran, caafimaadka bini aadanka in laga shaqeeyo, wixii la qaban karo la qabto. Haddaba ganacsatadan soo dejisa ee keenta dawooyinka, gaar ahaan insuliinta, horta waxaan ugu baaqayaa inay marka hore Ilaahay ka baqaan. Iyaga dusha ku qaatay inay dadkaa ay u keenayaan waxyaabaha baahiyaadkooda. Haddii ay keeni waayaan, waa wax iyaga dusha ka saaran, Ilaahayna kula xisaabtami doona maalinta yowmal qiyaamaha. Intaa horta waxaan ugu baaqaya qoladaas inay ay ka daayaan. Haddii ay ula kacayaanna, ay dee ka daayaan ula kaca, oo aanay ka dhigin sidii sokortii berigii hore la odhan jiray ha qaaligarowdee, qaarna bakhaarada ku qariya, qaarna dib u dhiga oo ha kala go'do, dabeedna cirka ha u baxdee. Haddii ay taa uga jeedaanna, dee Ilaah baa kala xisaabtami doona. Runtii waxa weeye xogag badan baanu ururinay, farmasiyo badan baanu weydiinay, dawadaasi way go'an tahay, gobolladay ka go'an tahay, iska daa Hargeyse, gobollada oo dhan way ka go'an tahay, Hargeyse lafteedana waa ka go'an tahay. Dadka insuliintaa qaataana dad tiro yar maaha, waa dad gaadhaya dee kumanaan weeye. Marka runtii waxa weeye arrintaa aad iyo aad baan ugu baaqaynaa. Waxaana mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay kow ganacsatadaa soo dejisa inay arrintaa ay magaranaysaa ay ka shaqeeyaan, ay joojiyaan. Maxay tahay xilka labaadna wuxuu saaran yahay wasaaradda caafimaadka, oo ah inay daba gasho oo arrintaa ay ogaato oo ay ilaaliso sidii aanay dawadaasi dadka aanay uga go'deen. Waxaanu ugu baaqaynaa si deg dega in dawadaa dalka loo soo gaadhsiiyo oo dadka noloshooda loo badbaadiyo. Waxa weeye wasaaradda caafimaadkana iyadana waxaanu ugu baaqaynaa inaanay arrintaa ka seexan, ay arrintaa daba gasho, waayo xil baa ka saaran, iyaga ka mas-uula, iyagaa la xisaabtamaya dadkan.
Waxa weeye dadka masaakiinta in loo turo oo aan lagu eegin dhibaatada iyo xanuunka Ilaahay uu keenay ayaan ugu baaqaynaa.